Okay, horta hooyo waa hooyo, aabbana waa aabbo. Hooyo saddex xaqay leedahay diinta Islaamka haddaan u raacno, aabbana hal xaq uu leeyahay. Waxaad maanta adiga tahay ama hooyadaadaa kaa dhigtay ama aabbahaagaa kaa dhigay. Maanta haddaad xidig tahay, hooyo ama aabbaa ka dambeeyey. Dad badanay xidig markay noqdaan waxay isleeyihiin maanta allay leeyahay waa isku filan tahay, laakiin waxaad tahay in lagaa dhigay ku xisaabtan. Ulajeedadaas waxaan ku keenay dad badan markaan dhahayo, dad badan markaan dhahayo, dad baa ku jiro. Midda aniga aan dhalay ayaaba ku jirtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalin JK mar kale iyo janalkiina Sheeke Yar Official oo idinkii soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Bollywoodka waxaa ka cusub horta Kajol waa taqaaniin. Kajol Devgan waa marwo ninkeeda garab istaagtay, waxyaabo badan, waxyaabo badanna caqabad soo dhexgalay. Ugu dambeyntii waxay noqotay sheekadooda Kajol iyo Ajay in ay maxkamad isla tagaan. Marka waxay noqotay in waan waan lagu dhameeyo, inkastoo aysan sheekada dhammaanin, balse waxaa la gaaray 2025-ta ah in ay dhankaasi iyo Tamilka, dhankan iyo South India in ay sameeyaan function, macnaha xaflado oo lagu bixiyo xidigaha. Kajol halkaasaa laga casuumay. Kajol horta waxaa dhashay Tanuja. Tanuja waa film actress oo hore waxyaabo badan ay soo qabatay. Marka maadaama Kajol ay tahay Tanuja atrisha sii dhashay, waa lagu casumay ayada iyo hooyadeeda. Tanuja waad la socotaan, filimaan badan ayay Rajesh Khanna la keentay, filimaan badan ayay Faris la keentay, walow dhankaasi ayada iyo South India ay magac weyn ku leedahay, India usoo go'day. Okay, horta hooyo waa hooyo, aabbana waa aabbo. Hooyo saddex xaqay leedahay diinta Islaamka haddaan u raacno, aabbana hal xaq uu leeyahay. Waxaad maanta adiga tahay ama hooyadaadaa kaa dhigtay ama aabbahaagaa kaa dhigay. Maanta haddaad xidig tahay, hooyo ama aabbaa ka dambeeyey. Dad badanay xidig markay noqdaan waxay isleeyihiin maanta allay leeyahay waa isku filan tahay, laakiin waxaad tahay in lagaa dhigay ku xisaabtan. Ulajeedadaas waxaan ku keenay dad badan markaan dhahayo, dad badan markaan dhahayo, dad baa ku jiro. Midda aniga aan dhalay ayaaba ku jirtaba. Xidig markay noqotay waxay istiri xidigaa tahay, laakiin wax walba in laga dambeeyo, aas-aas uu kaa dambeeyo la soco. Taasina waxaan ku keenay Kajol. Kajol waa loo yeeray, waxaa la yidhi waa casuman tahay, waxaad ku casuman tahay xafladdaas. Waa imaanaya tiri, waa imaanaa. Way tagtay, si fiicana loo agaasimay, balse magaceeda waxaa laga hormariyey hooyadeeda. Looma sheegin inay hooyadeeda xataa ku casuman tahay meesha, looma sheegin. Magaca hooyadeeda markii laga hormariyey, xumaan maahan, waxay tiri hooyaday atriishe hore ayay ahayd, hadda atriishe ma ahan, hadda anigaa atriishe ah, anigaa xidig ah, sidee layga hormari karaa hooyadeyda? Markaad ceeboobaysid ama markaad dhibaato ku dhacaysid, waxaad ogaataa adiga waa wax adiga qiimahooda aad ogaan weysay. Waa la weydiiyey marka Kajol, waxaa la yidhi hooyadaada adiga soo kaama horeynin filimaadka jilisteeda iyo xataa siyaasadda. Tanuja siyaasadday soo martay, wasiiraday soo noqotay. Okay, yaa kaa horeeyey ayada? Waxaasoo dhan waa ogaayay tiri, balse magaca maanta aan tacbay hooyadeeda aysan tacbin. Ayada waxay fiirinaysaa oo keliya magaca maalintaas ay tacabtay, balse taariikhda baldahabiga dadka ku jiraan waa dadkii hore. Kajol waxay aragtay inay ceeboobayso, raaligelinay ka bixisay. Markii caaqil aad tahay, gefkaaga isla waqtigaas inaad saxdaad isku dayay, laakiin jaahil haddaad tahayna gefka waad kusii soconaysaa iyo qaladka aad ku jirto. Waxay tiri allay leeyahay waxaa i qaaday qiiradii. Waxaa lagu kalifay Kajol taariikhda hooyadeeda in ay ayada afkeeda mid mid ugu dhigto.
Mid mid ay ka hadasho weliba waxtarka ay hooyadeeda lahayd iyo waxay u soo qabatay. Iska daa familkeeda oo ayada ka kooban Kajol ilaa iyo familo kale oo sabool ah, Indiya gudaheeda aan macnaha waxba qiimeyn loogu yeeli waayey. Tanuja madaxeeda ayaa wax loogu sameeyey. Heer waxaa la gaarsiiyey familkaasi in ay shirkadooyin furtaan. Marka waxaa la yidhi taariikhdaas hooyadaada adiga afkaagaad ka sheekeynaysaa. Markii garsoor fiican uu ku helo waa sidaas. Kajol waxaa lagu qasbay mid mid hooyadeeda taariikhda ay soo qabatay iyo dalka iyo dadka intaba in mid mid ay usoo sheegto. Ma aaminsan tahay Kajol hooyadeeda in ay tahay qofka keliya Bollywoodka markii ay arrintu cakiranto dhanka siyaasadda ay tahay qofka keliya loo ordo in ay tahay Kajol? Su-aashaasaa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi Bollywoodka markii sheeko siyaasad ay isku cakiranto xaggee loo ordaa? Ilan ayada waxay is leedahay Kajol adigaa Kajol ah, Ajay Devgana ku qaba, adiga waxaa tahay nothing aa tahay yaa la yidhi. Halka qof keliya loo ordaan rabnaa. Waxay sheegtay dhowr qofood oo ku jira Naseeruddin Shah oo ah wasiir. Waxay sheegtay Shatrughan Sinha. Waxay sheegtay ninkan lagu magacaabo Kabir Bedi. Waxaasoo dhan waa laga wen yahaa layidhi. Ragaad ka soo hadashay, dumarka ka hadal, waa ay keeni weysay. Taariikhda loo furo waxaa layidhi waxyaabo badanaa kaa maqan. Kajalaa lidhaha iyo waxaan ahay director, waxaan noqday qof oo lugihiisa ku istaaga oo shirkad filin soo saarta. Nothing waxaa tahay malaa layidhi. Taariikhdaada ku noqo, taariikhda hooyadaada ku noqo. Marka bini aadanka haddii uu yahay qof taariikhda la socdo iyo hooyo iyo aabbo waxay yihiin, waxba kama hallaabaan. Kajol taariikh xuma u geli lahayd markay ku dooday in factionkaas ayada ay furto oo hooyadeeda ay furtay, ay tiri hooyadeeda anigaa ka magac saray, balse way isqabatay, waxay heshay garsoor caalami ah. Waxyaabihii dhan afkeeda markay ka qartay aa layidhi marka okay, hadda waxaan ku fasaxaynaa hooyadaada inaad kursigeeda ka soo wado, ay imaado microfonka, aad ku casuutid, hal iyo laba waxay ku dhihi lahayd. Mar walba waalidka waa waalid, gefka ilmaha wuu qariyaa, laakiin markuu xadka ka baxo waxba lama qariyo. Kajol hooyadeeday soo waday, waxay keentay saaladii ama masraxii. Waxaa la rabay Hindiya xeer iyo dhaqan ay leeyihiin, annagana xeer iyo dhaqan aan leenahay. Waalid hadduu yahay gacanta inaan ka shumino, in aan labada daamood ka dhunkano. Kajol waxaa laga sugayay in ay ka ducaysato hooyadeeda. Markii ay meesha keentay waxay tiri bulshada adiga ku fiirsanaya maxaad leedahay? Tan bulshada meel iga dhigaa la yiri saaxib, tan bulshada meel iga dhig, filinkaaga ugu horeeyey iisoo sheegaa la yiri adiga. Waxay sheegtay filinkeeda ugu horeeyey in uu aabbaheeda uu u ola oleeyey. Okay, waa hooyo, wax badanay qarinay. Waxay tiri meel iska dhig. Marka aabbahaaga filinkaas markuu ola oleynayay amaba qarashka uu gelinayay, adiga uu qarashka ku gelinayay, qofka amray oo hormuudka u ahaa in uu adiga yaa u fasaxay? Hooyada waa ilmaysay, ayada aabbaheeday u jeedaa. Ugu horeen hooyadii yaa olo olaysay. Hooyadii tiri maadaama aniga filimka aan ka fadhiistay, ilaan wiil ma iisan dhalin, taariikhda filimaadka ayada keligeeda inuu ku koobnaaday diiday. Waxay tiri gabadhayda ha gasho, walow uu aabbaheeda diidayay, walow uu adeeradeeda macnaha aad iyo aad ay ugu taagnaayeen Kajol inay soo baxdo. Qofka ugu horeeyey bannaanka soo dhigay waa hooyadeeda. Kajol way iloobay, balse directorka wax badan uu qariyey. Wuxuu yidhi hadda macnaha waxaan fadhinaa xaflad lagu bixinayo abaalmarin. Tanuja, adigoo mahadsan, hadalka soo koob. Adiga marka aad xanaagto waxyaabo badanaa kaa baxay. Haddii aad qof ku celiyo amaba qof hadalka kuu toosiyo ama maskaxdaada dejiye aadan haysanin, waa firdibaxi. Tanuja marka waxay sheegtay gabadheeda horta horumar inay gaartay, horumarkaasina ayada ay ka dambayso, aysan ku khasaarin. Waxay tiri aniga nasiibaan baan leeyahay, gabadheyda way aaminsan tahay hooyadeeda inaan ahay. Dad badanoo waxaa jira hooyooyinkooda ama aabbooyinkooda oo mustaqbalkooda u dhisay oo misna inkirsan.
Waxay rabtay magacyo inay sheegto, balse dibay iska qabatay Kajal. Marka ceebtaasi meesha ugu dhacday way ka calool xumaatay. Hal qof oo keliya ayaa meesha ka istaagay oo Kajal abaalmarinteedii sida ay tahay u siiyey. Waa kuma marka qofkaas? Waa Shatrughan Singh, oo weliba waxaa ku amray ninka lagu magacaabo Rajinikanth, oo ah jeestoole Soomaalida ay u yaqaaniin. Gabadha way nibad jabtay, waa adiga xoogaa yar waxay istiri alay leeyahay waxaa lagugu talagalay maanta. Anaga Soomaali haddaana lacag iyo waxbaan u ordnaa, laakiin dadka qaar waxay ordayaan magac iyo calaamadahaas lagugu siinayo adiga howshaada iyo shaqadaada. Rajinikanth wuxuu yidhi gabadha waxay mutaysatay waa in la siiyaa. Shatrughan Singh marka gabadhiisa inkastoo ay ku jirtay saddex gabdhaa lagu cusbay meesha, Kajala ugu horeysay oo Rani Mukerji ku jirtay, balse abaalmarinta Jestole wuxuu amray Rajinikanth in Kajal la siiyo, sababtoo ah waxa uu diidayay. Kajal waxay saxiixday saddex filin oo ah Taamilka. Waxaa la yidhi xataa Taamilka markii aad samaynayso luqadda Taamil waa u dhalatay, waa taqaanaa, waad ku hadlaysaa. Waxay tiri qofkii afkayga Hindiga ah fahmi waayey yuusan fiirsanin filinkaas. Waxyaabo badan ay isku qastay Kajal, balse Jestole iyo Anjeex ayaa meesha joogeen, ayaa gabadhii runtii si fiican codaysay. Kajal waxay noqotay gabadha ugu horeysa laga waraayo in macnaa luqadii Hindi ay xoojinayso, laakiin dhankan oo ay ayada ka dhalatay, dhankaasay ka dhalatay Kajal, laakiin runtii waxay mutaysatay waa la siiyey. Kajal marka way ceewooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.